Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ayaa ku guuleysatay inay tahay shirkadda ugu wanaagsan ee soo kobcaysa ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga Afrika 2024. Haddaba war-saxaafadeed shirkaddu ay soo saartay ayaa wax u qornaa sidan: Waxaanu ku faraxsanahay in shirkadda Somtel ku guuleysatay shirkadda ugu wanaagsan ee soo kobcaysa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee Afrika 2024. Waa abaalmarin caalami ah oo sanadkan ka dhacday waddanka Philippine. Abaalmarintan ay ku guuleysatay shirkadda Somtel dhinaca isgaarsiinta, islamarkaana ay hormuud u noqotay dhijitaalka casriga ee ka dhacday Philippine, ayaa waxaa ku abaalmarisay shirkadda Somtel shirkadda caalamiga loo yaqaano Cambridge Eve, oo ah iyadu hay'ada caalami ah kana shaqeysa maamul wanaagga dunida. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: abaalmarintan qiimaha leh waxay aqoonsan tahay Somtel Dahab Plus iyo eDahab iyo dadaalka iyaga ku aadan horumarinta adeegyada isgaarsiinta iyo sidoo kale dhijitaalka ah ee gobolka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxay ahayd dhowaan markii shirkadda Somtel noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka daahfurta adeega 5G deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika. Somtel Dahab Plus iyo eDahab waxay hoggaanka u hayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, teknolojiyadda iyo sidoo kale adeegyada dhijitaalka ee casriga ah, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha islamarkaana kobcinaya ganacsiga gobolka.